Ayaan weli qaybihiisii ku guda jirnaa. Mawduuca wasaaradda warfaafinta intaanan ka bixin, shalay waxaa jirtay warqad ka soo baxday telefishinka dowladda oo lagu sheegayay in TV-gu uu raadinayo gabdho u shaqeeya. Waxaa cabasho laga muujiyey shuruudihii lagu xulanayay gabdhahaasi. Warbaahinta bulshadana aad baa loogu hadlahayay, inkastoo dowladdu markii dambe ay raaligelin ka bixisay shuruudahaas. Kole warqadana waad aragtay, sidee kula muuqataa, Daahir?
Ma aanan jeclayn xafiiska wasiirka iiga dambeeyey inaan shaqadiisii aan wax ka idhaahdo, laakiin haddana xuquuqda gabdhaha Soomaaliya ay leeyihiin oo shaqada ah inaan difaaca waajib igu ah. Gabadha Soomaaliyeed horta shaqadu ma aha wax lagu sadaqaysanayo, ee waa dal ay wax ku leedahay ee ay leedahay. Wiilkuna waa sidoo kale. Waxaan kaga jeedaa, shaqada markii la qorayo sadaqa dowlad ka imaanaysa ma aha iyo samafal dowlad ka imaanaysa, laakiin waa xaq, right qofka muwaadinka ahi uu leeyahay. Shaqadu shuruud waa loo dhigaa, laakiin waa shuruud shaqada ay u baahan tahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofka in loo baahdo inuu intaasoo cududiisa ay la eg tahay oo fid uu yahay oo haddii askari laga dhigi tago. Laakiin haddii khabiir combyuutar loo baahan yahay, waa khibrad iyo aqoon iyo waxyaabaa la halmaala laga rabaa, ee lagama rabo inuu qofku murqawan yahay oo si kale yahay. Aniga shuruuddaas waxaan u arkay, haddaan ku sheego afka ugu eedban oo ugu diblomaasiyadaysa, in shuruudda lagu daray shuruud aan shaqada u baahnayn, taabana karto amba taabatay quluubta gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa shuruud shaqa markii loo dhigaa sameyna jira inay noqoto shuruud shaqadu ay u baahan tahay. Shaqada hadday u baahan tahay af Soomaaliya qofka inuu si fiican u yaqaan, af Amxaariga inuu yaqaan in loogu daro waa gardaro. Shaqada hadday shaqo khabiir ay tahay oo combyuutar oo xafiis la fadhiisanayo, orodka iyo jirkiisa isla shaqayntiisa in lagu daro waa shay xaaraan ah. Shaqada hadday u baahan tahay shaqo qalab qaad ah oo hub la qaadayo, culays la qaadayo, waa laga reebi karaa qofka inuu jirkiisu dhammaystiran yahay waa la dhihi karaa. Marka shalayto waxa meesha ka dhacay, oday baan ahay, ma warbaahinta say u qaatay uma qaadi karo. Shuruud shardi aan shaqadu u baahnayn dhaawacayo moraalka gabdhaha Soomaaliyeed ayaa lagu daray. Haddii aan joogo kuma dareen, markaan joogayna kuma dari jirin. Waa mahadsanta.
Macnaha laga leeyahay maxay kula tahay adiga, ama sababta TV-ga qaranku uu ku dooran karo in la yidhaahdo, tusaale ka soo qaad, gabadha noocaasaan u baahanay, gabadha noocaasa uma baahni, sideese u dhaawici kardhaa nidaamkii dowladnimo iyo xafiiskii adu aad kasoo shaqayn kartay kula tahay?
Dadka Soomaaliya, dowladooda, dadka warbaahinta u qaabilsanaa waa ay gafeen, wayna cudur daarteen. Waxaan qabaa inaan gafkana lagu soo celin. Dowladoodu way cudur daaratay, dadkuna ay raalli noqdaan. Gabdhaha Soomaaliya meel kastay joogaan halkan baan raaligelin ka siinaa, raalli ha ahaadaano. Qaladkaas waa dhacay, dowladoodu ka dhacay, dowladduna way ka cudur daaratay. Dowladda waxaa laga rabaa iyo dadka Soomaaliya, dadka xeelka imaan doona, inaan qaladkaasoo kale lagu soo celin. Gabdhaha Soomaaliya in la raaligeliyo, bulshada Soomaalidana inay arrinkaas ka harto. Waa mahadsantihin.
Waa.